Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dunida maalin walba waxaynu ka barannaa casharo cusub. Sheekooyinka nebiyadana waa kuwa ugu qiimaha badan ee aan baranno. Barnaamijka Mahadsanid waxaan kusoo gudbin doonaa sheekooyinka nebiyada iyo dadkii wanaagsanaa. Mahadsanid Nebi Yuusuf. Sheekadaada waxaan ka bartay in dadka qaar ay noogu necab yihiin faa'iidada ee ma ahan ciladaheena. Adiga waxay kula collowtabeen, Nebi Yuusufow, in aad ahayd qof qurux badan, naxariis badan, wanaag badan. Mahadsanid Nebi Yuusuf. Sheekadaada waxaan ka bartay in xabsiga loo galo cadaalad darro marmarka qaar. Sababta aad adiga xabsiga ud gashana ay ahayd cadaalad darro. Waxaana kaloo sheekadaada ka bartay in cadaalad darrada ay ahayd mid soo jireen ah. Mahadsanid Nebi Yuusuf. Sheekadaada waxaan ka bartay in marmarka qaar dhabarka toogashadu ay kaaga imaato meel dhow. Waxaad ka nabad gashay xumaan fara badan oo idil, laakiin maadan ka nabadgelin dhagartii ee walaalaha ay kuu geysteen. Mahadsanid Nebi Yuusuf. Sheekadaada waxaan ka bartay in xumaan walba oo idil ay ka dambeyso xaasidnimada. Sababta adiga lagugu riday bi'riga ama ceelka uu ahay xaasidnimo. Mahadsanid Nebi Yuusuf. Sheekadaada waxaan ka bartay in Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu doono inuu wax soo muujiyo iisan dadka dabooli karin. Markii Zuleyqa kaa been abuuratay, Nebi Yuusuf, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadashiisiiyey sabigii yaraay si uu adiga kuugu markhaati furo. Mahadsanid Nebi Yuusuf.